Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Soomaali Weyn TV waxaan idiin haynaa warbixinadii ugu dambeeyay la xiriira dib u dhac ku yimid shirkii u dhexeeyay mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, culeysyo siyaasadeed oo xoog leh oo Muqdisho ay wajahayso, iyo sidoo kaleeta la taliyihii amniga xafiiska Villa Soomaaliya oo xilka shaqada iska casilay kadib ceeb iyo fadeexad kaga timid dhinaca ay Puntland oo iyagu dhowaan markab laga leeyahay dalka Turkiga ku qafaashay deegaanada Puntland. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe dhahdo, muuqaalkana like saarto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawaada warbixintan. Doorasho qof iyo cod ayay ahayd ballanqaad siyaasadeed muhiim u qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii loo doortay xilka sanadkii 2022, taasi oo ku sheegay inay tahay dariiqa keliya ee lagu xaqiijin karo dimuqraadiyad dhab oo ay Soomaalida u siman tahay. Hase yeeshee, ballanqaadkaas ayaa wajahaya caqabado culus oo dhanka ah siyaasadda Soomaaliya, kuwaasi oo haatan ku qasbaya madaxweynaha inuu dib u qiimeeyo qorshihiisa. Shirkii u dhexeeyay mucaaradka ee Villa Soomaaliya oo dhammaadkii bishan 20-ka Julaay ka dhacay Muqdisho ayaa si cad waxa uu muujiyay kala fogaansho u dhexeeya dowladda iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu awoodda badan mucaaradka, iyadoo lagu heshiiyey in mar kale dib laysugu soo laabto 10-ka Agoosto si dib loogu eego arrimaha ilaa iyo hadda lagu kala dhaqaaqi la'yahay ee doorashada, taasi oo ah qodobka ugu weyn ee sidoo kaleeto wada shaqeynta siyaasadda ee qaran. Mucaaradku ay hormuud yihiin siyaasiyiin hore usoo qabtay xilal sare sida ra'iisul wasaareyaal iyo guddoomiyaal baarlamaan waxay madaxweynaha ku dhaliileen inuu doonayo inuu si kaliya u maamulo doorashooyinka isagoo adeegsanaya guddiyo isaga uu magacaabay, taasi oo ay ku sheegeen inay halis gelin karto kalsoonida shacabka, sharcinimada doorashada iyo midnimada qaranka. Mucaaradka ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay inaysan jirin jawi amni iyo sharci oo suurgelin kara doorasho qof iyo cod ah, gaar ahaan iyadoo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland si cad uga baxeen heshiiskii doorashadii 27-kii May ee 2023, waxayna u arkeen in dowladda dhexe ay ku tumanayso awoodaha dastuuriga ee maamul goboleedyada. Puntland waxay si gaar ah u sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin hannaan doorasho oo laga sameeyey Muqdisho oo keliya, iyadoo aan loo marin wadatashi qaran. Dhinaceeda, Jubbaland waxa ay muujisay walaac la mid ah kan Puntland ay qabto. Puntland iyo Jubbaland ayaa laba maamul goboleed oo siyaasadda Soomaaliya dhinaca mucaaridnimada isaga taagay, kuwaasi oo mar walba ka hor yimaada madaxda kala duwan ee soo marta Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilli hore isku dayay inuu si degdeg ah u hirgeliyo habka doorashada, isagoo garab ka helaya asxaabta siyaasadda qaar ka mid ah iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo isagu markaa heshiis la saxiixday. Balse cadaadis ka imaanaya mucaaradka, maamul goboleedyada qaar iyo beesha caalamka ayaa haatan si isa soo taraysa u xadidaya dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed ee dhinaca doorashada. Intaasoo keliya maahan, waxaa sii dheer cabsi laga qabo in haddii dowladda ay isku daydo inay ku sii socoto qorshaha doorashada qof iyo cod iyadoo aan la helin is-afgarad qaran, ay suurtagal tahay in dalka ka kacaan mudaharaadyo ballaaran, khilaafyo siyaasadeed iyo xasilooni amni, taasi oo saameyn ku yeelata horumarka la gaaray. Waxaa xusid mudan in magaalada Muqdisho ee horey u martigelisay mudaharaadyo rabshado watay oo dhacay markii mucaaradku uu dareemay in laga saaray geedi socodka doorashooyinka ama si aanan cadaalad ahayn oo u arkayeen in doorashada Villa Soomaaliya dhinac u leexsanaysa loola dhaqmay. Beesha caalamka ayaa sidoo kale muujisay walaac xooggan oo ku aadan halka ay Soomaaliya ku socoto, iyadoo marar badan ku celisay inay muhiim tahay in la helo doorasho loo dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo. Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo IGAD ayaa si wadajir ah u sheegay in Soomaaliya aysan awoodin doorasho kale oo muran dhalisa, taasi oo markan burburin karta kalsoonida beesha caalamka ee ku aadan maalgashiga taageerada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira cadaadis gudaha oo uga imaanaya Villa Soomaaliya gudaheeda. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka hore u taageeri jiray madaxweynaha ayaa hadda bilaabay inay shaki geliyaan qaabka uu wado qorshaha doorashada, iyagoo u arkaya in madaxweynaha uu sameynayo qaladaad siyaasadeed oo keeni kara.
Luminta taageero dadweyne iyo burbur xisbiga ku saabsan. Waxaana jira tuhun in madaxda mucaaradka qaarkood ay xiriir hoose la leeyihiin xubno ka tirsan dowladda, taasi oo muujinaysa in madaxweynaha uusan haysanin taageero xoog leh oo ku bilaabay doorashada. Dhinaca kale, khilaafka Villa Soomaaliya kala dhexeeya qaar ka mid ah saaxiibada dibadda sida Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ayaa sidoo kale keenay in madaxweynuhu wajahayo cadaadis dibadeed oo ah inuu muujiyo dhabar adeyg siyaasadeed iyo dabacsanaan isku dhafan si uu uga fogaado go'doon siyaasadeed oo caalami ah. Arrintan waxaa sii adkeeyay shirka la filayay in uu qabsoomo 20-ka bishan Julaay ee laga filayay inay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah doorashooyinka Soomaaliya ee dibka u dhacay, taasi oo keentay kala shaki weyn, madmadow siyaasadeed iyo khilaaf hor leh. Qaar ka mid ah xildhibaanada madasha mucaaradka taageera ee iyagu la magac baxay Xildhibaanada Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay madmadow siyaasadeed, mugdi iyo qaranjab uu ku yimid shirarkii la filayay in wax ku ool ah ay kaga soo baxaan doorashooyinka iyo sidoo kaleeto jihada siyaasadda ee Soomaaliya ay noqdeen kuwo gebi ahaanba wax kama jiraan ah. Waxayna sheegeen in Villa Soomaaliya iska indhatirayso xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo sheegay in culayska siyaasadeed ee jira gebi ahaanba madaxweynuhu uu doonayo in arrinkan uu sii wado, taasi oo keeni karta burbur hor leh iyo sidoo kaleeto isku dhacyo khilaaf siyaasadeed oo sii xoogaysta. Falanqeeyayaasha siyaasadeed ayaa sheegaya in haddii Madaxweyne Xasan Sheikh uu garowsado culayska siyaasadeed ee khatarta qaran ee ka imaan karta in doorasho qof iyo cod la isku dayo iyadoo aan laga heshiinin, waxaa suuragal ah in si rasmi ugu dhawaaqo dib u dhigidda qorshaha ilaa laga helo is-afgarad ballaaran. Waxaa muuqata in mucaaradku ay qorsheynayaan inay dhisaan golo siyaasadeed oo mideysan in haddii dowladda federaaliga ee Soomaaliya aysan ka tanaasulin, taasi oo keeni karta xaaladda dalka dib ugu celisa laba dowladood oo isku dheggan. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in dowladda dhexe ay hadda u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah, gole qaran oo doorashooyinka ka wada tashada, iyo in xukunka laga saaro hal dhinac oo keliya ah. Marka loo eego dhammaan arrimahan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa go'aan siyaasadeed oo adag, iyadoo 10-ka Agoosto uu noqon karo maalin uu madaxweynaha dib ugu noqdo wadahadal iyo xal siyaasadeed ama uu wajaho cadaadis ka dhasha go'aan keli-taliye ah, taasi oo uu la horyimaado xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kaleeto madasha mucaaradka madaxdooda. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ballan qaaday in uu dib kaga laaban doono qodobka afraad ee cutubka doorashooyinka Soomaaliya, waxauna sheegay in uu u baahan yahay la tashi siyaasadeed, taasi oo ku aadan 20 maalmood kadibna dib isugu soo laabtaan 10-ka Agoosto si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in mustaqbalka doorashada Soomaaliya uusan iminka ku xidhnayn oo keliya Villa Soomaaliya, balse uu u baahan yahay oggolaansho dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Dhinaca kale, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali ayaa lagu soo waramayaa inuu is casilay. Ilo wareedyo xilkas ayaa sheegaya in Xuseen Macalin uu madaxweynaha u gudbiyay iscasilaadiisa, taasi oo timid xilli ay fadeexo weyn ka dhalatay markabkii hubka ee qabsatay Puntland, kaasi oo Jimcihii lasoo dhaafay lagu qabtay xeebaha bari ee maamulkaas. Lama oga sababta ka dambeysa iscasilaadda ninkan oo muddo dheer la shaqeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaase la warinayaa inay la xiriirto xaaladda taagan oo ay ugu horeeyaan amniga, siyaasadaha isdiidan ee sii laba kacleynaya iyo fashilka hubka. Wararka la helaya ayaa intaasi ku sii daraya iscasilaadda la taliyaha amniga qaranka inuu ku gooso adeegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mana jira ilaa hadda war rasmi ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya kuna aadan iscasilaadda la taliya Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali. Ninkan dhalinyarada ayaa sidoo kale horey la taliye amni uga soo noqday Madaxweyne Farmaajo, inkastoo markii dambe uu iska casilay xilkaas oo dabadeed loo magacaabay Fahad Yaasiin. Xuseen Macalin waxa uu door weyn muuqda ka qaatay howlaha qaran ee amniga, isagoo dadaallo badan geliyay qaadista cunaqabataynta hubka. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha ku garab istaagay dagaalkii cuslaa ee uu la galay Itoobiya oo gaaray heerkii ugu xumaa. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan marxalad xasaasi ah ku jirta.
Waxaana la isku hayaa arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena waxaa taagan dood amni. Waxaa hadda ugu daran hubka u gacan galay Puntland iyo xiisadda gobolka Gedo oo mar kale soo rogaal celisay kadib markii dowladda ciidamo geysay gobolkaas ayna u magacaawday Cabdirashiid Janan in uu noqonayo taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland si uu u fuliyo qorshaha Villa Soomaaliya.